Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey sanad guuradii ka soo wareegtay xarunta Laascanood Manhal Mental Hospital, oo ah goob lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay shiikha gobolka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, maamulka xarunta Manhal ee Laascaanood, cuqaasha, guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood iyo waxgarad, ardayda jaamacadaha magaalada Laascaanood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa xarunta Laascaanood Manhal Mental Hospital, isagoo ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ay soo martay goobtani.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno sanad guuradii koowaad ee cisbitaalka dhimirka ee Manhal ee Laascaanood. Cisbitaalkan dhowr arrimood gaar leeyahay. Kow, waxaa ka mid ah horta inuu cisbitaalkan model buu noqday isagu, oo xagga wuxuu ka noqday furitaanka marka la eego inta gobollada waqooyi marka la yidhaaho Hargeysa ubaa ka horreysay. Cisbitaalkan refer buu gobollo badan u noqday. Marka laga tago inta deegaanadeena ilaa Sanaag ilaa iyo xaggan Buuhoodle inahan laga tago, cisbitaalkan waxaa ku xaraysan dad reer Boosaaso ah. Hadda 2 bilood ka hor laba qof oo Boosaaso la keenay baa soo gaaray. Tusaale ahaan, waxay ka soo door bideen gobollo uga dhow oo sida Garoowe iyo Gaalkacyo way ka soo doorbideen. Sidaa darteed in Laascaanood gaadho caafimaad usoo baxo, annagoo dadka xanuunkooda kuma faraxsan, inaan daweynayna ku faraxsana, laakiin in Laascaanood gobollo waaweyn looga soo tago caafimaad, runtii waxa weye waxaan odhan karnaa magaalada hore u socotay.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad bay uga mahadcelinaynaa runtii. Maalintii la furayna waan ogaa isbitaalka, maanta meeshu marayna waan la socdaa. Dadaal aad u xoog badan oo qiimo badan bay sameeyeen. Ilahay waxaan la baryaynaa subxaana wa tacaala inuu uga dhigo fii miisaani xasanaati yowma alqiyaama, waxay ajar uga helaan oo qiyaamaha Alla xasanaad badan u geliya Allah uga dhigo. Waxay la tahay cusbitaalku hawshu hayay la fahma waa muhim. Bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu faray in nafta la badbaadiyo. Qofka bani aadamka ah ee adduunka ku nool ee muslimka ah ama gaalba ha ahaadee, qof kasta in naftiisu ay la ilaaliyo.
Marka waan bogaadinayaa, waan mahadinayaa nimanka dhalinyarada ah ee tiimkan HBA iyo hay'adda Manhal ee arrintan suuro gelisay. Waxtan lasii ballaariyo, isla markaana qaybtii dumarka in lagu daro, waayo arrintaasi dhibkaasi magaaladiisana uu ka jiraa. Xarunta qaybta labaad in lagu daro waan ku bogaadinayaa. Sidoo kale waan u mahadnaqayaa tiimkan dhalinyarada halka isu xilqaamay. Sidoo kale way fiican tahay in la mahadiyo qof kastoo deegaankeena ka mid ah bulshada wax kusoo kordhiyey ama uu wax qabtay. In la mahadiyo way fiican tahay, qofkaas wuxuu noqonaysaa dhiirigelin.
Goobtan ayaa ahayd markii laga hirgeliyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool sanad ka hor, waana goobta keliya ee dadka qaba xanuunka dhimirka lagu xanaaneeyo ee ka jirta gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Xaysimo. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka iskaga dambeeyey qaar ka mid a dadka xanuunsanayay ee halkaasi lagu xareeyey oo Ilaahay uu ku caafiyey. Waxaana xusid mudan in qaarkood ay macalimiin noqdeen oo ay dadka goobtaasi ku xaraysan ay wax ku baraan.
Manhal anigu waxaan ahay hortaas la socotaan. Marka horta dadku waa waali maqlaan, dad badan baa khalad ka fahansan waa waalida, laakiin successionka maanta la gaadhay ayaa waxay tahay maskaxdii bini'aadamku inay noqotay laba qaybood. Waxa la dhaho, waad aqoon-yahanin baad garanaysaan tiine, functional iyo brain. Marka functional waa waxaweye wixii hormonic iyo systematic ay u shaqeyso maskaxdu, waa waxay shaqada qabato. Brainna waa motoorka weyne maskaxda. Marka maskaxda nabarka qofka kaga dhaca, haddii aan xoogaa dhaqaatiirta sidaan ka soo xiganay, dhakhtar maahiye, aan ka sheekeeyey intii ay ku guulaysa arrintaas, waxa weye qofka nabar hadduu kaga dhaco maskaxdii, ama nabar bay yeelataa ama
Sidoo kale waxaa halkaasi ka mahad celiyey dadka la qoyska ah dadka caafimaaday. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, magaalada Laascanood.